Barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
Dagaal dhowaan ka qarxay gobolka Tigree ee Itoobiya iyo ururka TPLF oo ku eedeeyey maamulka Addis Ababa duulaan cusub oo ay ku qaaday galbeedka Tigree, kaasoona ku wajahan dhanka Shererina ee aagga galbeedka Tigree, iyagoona ku tilmaamay mid sii xoojinaysa waxa ay ugu yeereen go'doomin, xayiraad iyo weliba weeraro loo adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuna salaysan siyaasad xasuuq oo ay wadaan xisbiga Barwaaqo ee talada dalka Itoobiya majaraha u haya, uuna hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Tan ayaana ka dambaysay kadib markii TPLF, waa ururka xoreynta dadka Tigreega, ay ku eedeeyeen dowladda federaalka Itoobiya inay geysatay nooc kasta oo dembiye caalami ah kana dhan ah dadka reer Tigree tan iyo markii ay xukunka qabatay, iyadoona ku xadgudubtay heshiiskii nabadda ee Pretoria, kaas oo lagu soo afjaray dagaalkii Tigree ee dhacay intii u dhexaysay 2020-kii ilaa 2022-dii, iyagoona xadiday adeegyadii bulshada, joojiyeyna sahaydii shidaalka iyo weliba lacagta cadaanka ah, islamarkaana hakiyay adeegyadii bangiyada iyo qoondayntii miisaaniyaddii ay ku lahaayeen dalka Itoobiya. Xiisadan cusub ayaa timi kadib bilo ay jirtay xiisad sii kordhaysay oo u dhexaysay dowladda federaalka Itoobiya iyo ururka TPLF maamusha gobolka Tigree, iyadoona marar badan ku eedeysay Addis Ababa inay ciidamo ku ururinayso xuduudaha Tigree, islamarkaana ay u diyaargaroobayso dagaal lagu hoobto oo si toos ah dib uga qarxa gobolkooda. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo khudbad uu dhowaan u jeediyey baarlamaanka Itoobiya ay noqotay inuu ku eedeeyo ururka TPLF inay la kaashanayso Eritrea iyo Suudaan sidii loo wiiqi lahaa xasiloonida dalka Itoobiya, taasoo nagtimi kadib markii hogaamiyaha TPLF-ka Tigree, waa ninka lagu magacaabo Debretsion Gabriel Michael, uu ka hadlay kulan dadweyne oo ka dhacay magaalada Makelle 19-kii bishii Juulaay, kuna qirtay in gobolku leeyahay xulafo diyaar u ah inay caqabad ku noqdaan dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Isagoona hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaas ku daray: "Inkastoon aan nafteenna ku tiirsannahay, haddana keligeen ma ahin. Waxaan leenahay xulafo doonaya inay meesha ka saaraan nidaamkan," oo uu la jeeday xukuumadda Abiy Axmed, taasoona sii kordhisay tuhunkii iyo weliba walaacii ay qabtay xukuumadda Abiy Axmed ee ku aadanaa faragelinta qaawan oo ay wadda dowladda Eritrea, isagoona hadda u muuqda inuu qaadayo dagaal uu toos uga hortegayo qorshahaas. Sida la wada og yahay, boqolaal Etoobiyaan ah kana soo jeeda gobolka Tigree ayaa dhowaan u tallaabay xadka dalka Suudaan oo darisla ah dalka Itoobiya, kadib isku dhacyo dhex maray ciidamada gobolka ee TPLF iyo ciidamada federaalka Itoobiya dhammaadkii asbuucan, ahaana mid ka mid ah isku horimaadyadii ugu cuslaatan iyo heshiiskii nabadda ee Pretoria ee 2022-dii. Dagaalkan xoogan ayaa ka dhex qarxay ciidamada ka socda gobolka Tigree ee waqooyiga iyo ciidamada federaalka Itoobiya ee ku sugan degmada Shererina, ahna meel u dhow xadka dalka Suudaan. Waa deegaan yar oo ku yaala galbeedka Tigree, ahna mid istaraatiiji ah oo welibana xasaasi ah, sababtoo ah galbeedka Tigree waxaa horay uga taagnaa muran u dhexeeya maamulka Amxaarada iyo Tigreega tan iyo dagaalkii 2022-dii. Sidoo kale, ururka xuquuqul aadanaha ee Amnesty International ayaa muujiyey walaac uu ka qabo dib u soo cusboonaanshaha dagaalka u dhexeeya ciidanka difaaca dalka Itoobiya iyo ciidamada Tigreega ee ku sugan gobolkaas.
Iyadoona agaasimaha Amnesty International ee bariga iyo koonfurta Africa, waa ninka lagu magacaabo Tigore Chagutah, uu ku tilmaamay nasiib darro dagaal dib u saameeya dadka gobolka Tigree oo aan weli kasoo kaban dhibaatadii dagaalkii hore, isla markaana aan weli helin wax cadaalad ah, isagoona ugu baaqay dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba maamulka Tigreega inay xaq dhowraan, ixtiraamaanna xeerarka caalamiga ah ee xuquuqul aadanaha iyo xuquuqda dadka rayidka ah ee labada dhinac ka soo jeeda.
Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.